وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aada u soo dhoweeyey idaacaddii FM-ta Raadiyo Hargeysa iyo tii Qur-aanka oo muddo ku siban 2 sannadood xumaa ay ku guulaysteen in maamulka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ay ku hagaajiyaan muddadii yarayd ay xilka hayeen.
وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Labadan idaacadood ayaa bulshada Ceerigaabo si weyn ugu xidhnaayeen, iyagoo intooda badanina ay ka dhagaysan jireen Qur-aanka Kariimka ah iyo barnaamijyada kale ee ka bixi jiray. Waxaana ugu horeyn la kulannay Maxamed Yuusuf Cawl oo dhegaysanaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, isagoo sheegayna inuu Raadiyo Hargeysa ku xidhnaa muddo aad u dheer.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ku xidhnaa idaacadda Reeriyo Hargeysa ilaa 60-kii oo dhegaysan jiray, oo aad riwaadaheeda iyo howlaheeda oo dhan u dhegaysan jiray ilaa burburkii ka dhacay. Dabadeedna burburkii bay muddo maqnayd. Markii Axmed Maxamed Siilaanyo yimi, waa tii la hagaajiyey idaacaddii. Waan ku xidhmay wararkeeda iyo tafsiilkeeda iyo mid walba waan ku xidhmay. Anigoo sidaa ula haysta oo ku xidhan muddo 2 sano haddeer laga joogo oo uu haystay Saleebaan Cali Koore, idaacaddii weyneed baa goortaa fadhiisatay. Dabadeed labadii FM baa soo hadhay, midna Qur-aanka Kariimka ahaa, midna uu ahaa af Soomaaliga. Dabadeedna labada anigoo ku xidhan baa labadiina waxay joogsadeen dagaal 2 sano ka hor. Dabadeedna idaacaddii halkaasi bam ku noqotay, FM-kiina bam ku noqotay. Markii uu qabsaday ninka kan la yidhaahdo Cali Mareexaan, muddo yar haystay, baa waxa laygu yidhi: "War tafsiilkii soo noqoyo, idaacaddii waa soo noqdeene, tafsiilkii doono." Idaacaddii baan furay, kaani labadii FM-ba waa ku jiraan, labadii tafsiil waan la socdaa, wararkiina waan la socdaa, waa wanaagsan yihiin. Midda kale waxaan ka codsanayaa ee wasiirka iyo tiimkiisa inay idaacaddii weyneyd oo ilaa miyi laga dhegaysan jiray, oo ilaa dhowr iyo afartankii laga dhegaysan jiray, miyiyada aanu ka dhegaysan jiray, inay soo celiyaan, intaa inay noogu daraan. Waxaan ka codsanayaa intaana wasiirka iyo tiimkiisa. Idaacaddaa la yaa Reer Hargeysa waxay idaacaddii ugu horreysa Soomaaliyeed aad loo dhegaysan jiray oo wax waliba ka socon jireen. Idaacadda dowladina haddaanay idaacad lahayn oo tiifiya lahayn, dee maaragtay waxaasaa ray caalamka taasaa lagala socdaa, haddii kale ban baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay idaacadda labada FM-na ha la hagaajo. Tii weynayd oo dee laynagu yiqiin oo laga dhegaysan jiray ilaa xeebo, ilaa miyi, ilaa meel walba, ilaa dadku tiifi ma wada haysto, dadku dad tiifi wada haysta ma, waa reer miyi, waa xoola dhaqato kowdhe. Marka waxaan leeyahay war taana ha lagu mintido, oo dee wax kaleba dhaqaale waa la geliyaa, taana dhaqaalaha ha la geliyo. Waddanku hadduu tiifigii iyo ka xumaado idaacaddu ma dee waddan jira ma aha. Dee intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan ka bartay wax badan baan dee ka barto, tii horena wax badan baan ka bartay, tanna wax badan baan ka bartay, oo dee waxaaba ugu weyn dee Qur-aanka Kariimka oo tafsiilkiisii aan ka bartay. Darayaa Cali, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Waanu indhahaanu ku kala qaadnay, waa wanaagsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku hambaliyeeyey. Idaacaddaa weyna noogu dar, Alla cibrigaaga ha raaj.
Sidoo kale Farxaan Siciid Xaaji Xirsi ayaa isaguna ka mid ah dadka ku xidhan Raadiyo Hargeysa, isagoo halkaasina uga duceeyey dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda oo uu ugu horeeyo Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona codsaday in idaacaddii weyneedna loo furo.
Waxaan salaamayaa oo u ducaynayaa wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya wasiirka Cali Mareexaan oo noo hawl yareeyey oo noo furay idaacaddii FM-ta oo aanu ka dhegaysanno gobolka Sanaag oo dhan, magaalada Ceergaabo. Idaacaddaas oo muddo badan aan u baahnayn oo haddii qur-aanka o dhan laga dhegaysan jiray, wax kasta laga dhegaysan jiray. Waxaanuna codsanaynaa in idaacadda weyna naloo furo. Ramadaan baa soo dhowey, si wararka iyo wax kastaba aanu uga dhegaysanno iyo xadsaanta iyo qur-aankaba. Cali Mareexaan waa ninka qura ku guulaystay iyadoo 2 sannadood oo gowa xidhnayd Raadiyo Hargeysa idaacadda FM-ta ku guulaystay in uu soo saaro markiiba. Marka waxaanu u ducaynaynaa, waanu la salaamaynaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenka, haddii laamaha farsamo yaqaaninta, haddii beedmaayo gobollada oo dhan kuwa jooga oo ugu horreeya Maxamuud Saraafisna. Waa salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa u ducaynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Siciid Axmed Warsame ayaa isaguna ka mid ah dadka soo dhoweeyey in dib loo hagaajiyo labadii idaacadood ee FM-ta Raadiyo Hargeysa.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag, magacayguna yahay Siciid Axmed Warsame. Waxaan halkan maanta xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waxa weeyaan wasaaradda guud ahaan warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara wasiirka iyo waxa weeyaan agaasimaha guud, sidoo kale isuduwaha iyo ku-xigeenka wasaaradda ee heer gobol gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo hambalyeynayaa barnaamijka idaacaddii waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ahayd oo muddo 2 sano ku siman naga dansanayd oo aan baxaynin, inay maanta alxamdulilah ay shaqaynayso, iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Aad iyo aad bay ka wasaarad diin awqaaf ahaan macno weyn noogu sameynaysaa kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aankii oo meel walba ka baxaya oo laga dhegaysanayo. Waxaana runtii markhaati ka nahay in bulshadu aad iyo aad arrintaa ay ugu farxeen una soo dhoweeyeen. Ka diin ahaana, maadaama kalaamka Ilaahay meel walba ka baxayo, ay tahay arrin weyn oo tallaabo ah runtii hore loo qaaday. Markaasi waxa weeye waan bogaadinaynaa in hawshaa dib loo soo celiyey oo runtii laga shaqaysiiyey, waana ku ammaanan yihiin runtii mas-uuliyiinta wasaaradda ee hawshaa ka howlgalay. Markaasi waxa weeye sidoo kale waxaan rajeynaynaa idaacaddii weyneyd ee waddanka runtii waxa weeyaan si isgaadhsiintu meel walba u gaadho ee miyi iyo magaalaba laga dhegaysanayay. Waxaan aad iyo aad ugu rajayn weynahay in insha Allah aana soo gaadhsiin doontaan. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa inuu Ilahay idin fudaydiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan wada xidhiidh, wada shaqayn dhow ayaa naga dhexaysa wasaaradda, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobolba tahay. Markaasi waxa weeye si gaara isuduwaha iyo ku-xigeenka barnaamijyada. Markaasi waxa weeyaan waxaanu jecelnahay hadda wixii ka dambeeya iyo markii horeba inaa howlihii waxa weeyaan diiniga ahaa ay nagala shaqayn jireen ee horeba nogala shaqayn jireen ee runtii waxa weeyaan sida mutadawacnimada nogala shaqayn jireen inay insha Allahu tacaala hore usii socon doonaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Aad ba mahadsantihi.
Farxaan Axmed Mire oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaaga ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu Raadiyo Hargeysa ku dhagaysto meheradiisa iyo gaadhiga dhexdiisaba.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maadaama ay naga maqnayd idaacaddu 2 sannadood, maantana ay noo timi. Gawaadhig hadday tahay iyo hadday meherado tahay baanu ku dhegaysanayno wacyigelintaas oo dhowr nooca, tasfiilka Qur-aanka Kariimka ah iyo wararka. Taana waxaa ku mahadsan wasiirka Cali Mareexaan iyo agaasimihiisa guud Master Shiine. Waxaanuna jecelnahay oo idaacaddu inay kasii ballaadhato oo meel walba oo miyiga iyo meelaha kale ee aanay gaadhinna lagu dhegaysto. Sidaasaanu iyana ka rajaynaynaa inay hawshaasi Ay socoto. De saasaanu insha Allah wasaaradda ku hambalyeynaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabsatay intii wasiirku joogay iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad u bogaadinayaa warfaafinta gobolka Sanaag iyo uu hormuud ka yahay duwaha warfaafinta Master Saraaf iyo Master Tukube, Cabdi Tukube oo ah ku-xigeenkiisa. Iyaguna si dardar leh ayay gobolka uga shaqeeyaan. Ilaahay baana mahad leh, oona dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, odayaal khayrna waa u rajaynaynaa insha Allah.
Cabdirashiid Xasan Cabsiye oo ah rugcaddaa saxaafadeed kana mid ah dadka ku taxan barnaamijyada Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ayaa sheegay in Wasiir Cali iyo tiimkiisa masaajidada ilaa guryaha looga duceeyo, maadaama buu yidhi ay muddo yar ku hagaajiyeen labadii idaacadood ee labada sanno fadhiyey, iyagoo xilkana hayay muddo yar oo aada u kooban.
الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Marka koowaad dee Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad kun jeer iyo kun jeer u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo runtii muddo yar markuu hayay wasaaradda noo suurtageliyey inaanu dib u dhegeysanno idaacaddii Qur-aanka iyo idaacaddii Raadiyo Hargeysa, taasoo muddo fara badan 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 ka maqnayd gobolka. Waxaad waxyaabihii la yaab kalaa waxa weeyaan wasiiradii hore kumay baraarugsanayn ama may garanayn baan oran karaya qiimaha ay idaacadda Qur-aankii iyo idaacaddu leedahay bulshada u leedahay. Marka Cali dee qof soo jeeda oo if iyo aakhiraba la socda baanu haddii almidka leeyahay waana u ducaynaynaa. Idaacaddii Qur-aanka halkan iminka markay igu timaadeen dee earphonekayga ayaan ku dhegeysanayay. Macnawiyan dee guri walba saasaa looga dhegeysanayaa oo loola socdaa. Dadka waxay u tahay cilmi bay dee u ahayd, waa waxyigii, waa hadalkii Ilaahay. Ammaanka waxbay ka taraysay, caafimaadka waxbay ka taraysay, horumarka waxbay ka taraysay. Oo haddii ladku leeyahay dee tafsiirka Qur-aanka iyo marka dadku ay dhegeystaan casharadii, dee muxibadii iyo kalgacalkii dadku ayaa soo noqday iyo islaamnimadii iyo baraarujin weyn bay u ahayd. Guri walba iyo masaajid walba hore ayaa looga duceeyey muddadii maalintii ay furantay idaacaddu, wax la go'oostay in loo duceeyo. Waxaan runtii iyana runtii halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isduwa wasaaradda warfaafinta oo runtii isagu laftiisu muddo badan ama waqti geliyey. Markaa si kastaba ha noqotee, dee gobollada dalka awal waanu ka duwanay, xidhiidh lamanaan lahayn. Maanta waxaanu nahay dee dad dalkii xidhiidh la leh oo wax la wadaaga. Haddii qalbigaygii waa soo noqday, dee waxaanu leenahay idaacadda Qur-aanka Ceel Afweyn, degmada Ceelaf Weynna waa in laga shida iyo degmooyinka kale dalkaba, waayo ammaankan loo taag leeyahay, ammaanka Qur-aanku iyo diintu ammaanka qayb bay ka qaadataa. Kaloo iyana laga maarmaana, waqtigii xukuumaddii Axmed Maxamed waxaa waddanka ka shidnaa idaacad weyn oo tuulo walba iyo guri walba laga dhegeysto. Dee Calow, Wasiir Cali, waxaan ku leenahay dhexda u xidho idaacaddii guri walba iyo tuulo walba laga dhegeysanayey ee casharka tafsiirka Qur-aankaana siday, haddii labadka leeyahay Sheekh Dirirna siday. Hargeysa waxayna dheerayd un Sheekh Dirire, dee Sheekh Dirirna waadna soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay idaacaddaana wasiir dhexda u xidho xidh. Wasiir, gebagabadii waxaan kaa codsanayaa idaacad weyn oo idaacaddii dee guri walba laga dhegeysanayay, dee MW da iyo haddii labadka leeyahay tan FMT bay ahayd, dee tii kale mawjadaha kale laga dhegeysanayey, haddii labadka leeyahay SW1 iyo SW2 iyo waagii hore aanu BBC da ka dhegeysan jiray baa Somalilandu gaadhay waqtigii. Waanu ka kaaftoonnay idaacado kale iyo telefishinno iyo haddii labadka leeyahay moobeello iyo idaacadunbaa guri walba dhegta lagu hayay. Iyo bahashii, mudane wasiir, dib u shid oo dhexda xidho. Haddii labadka leeyahay waxaanu malaayiin dollar oo maalin walbaanu maqlayna ilaa waxay noo gooye maynaa waayine, dee idaacadda inoo soo iibi. Mudane madaxweynahana waxaan leenahay u fududee, u fududee wasiirka. Wasiirku kaalin weyn buu hayaaye miisaaniyadda dee idaacad Qur-aan buuba shidaay, waddanka waa looga duceeyaa. Ducadaas si aad saami uga hesho, dee haddii ladka leeyahay u fududee howlaha.
Ibraahim Axmed Liibaan oo aragga naafa ka ah ayaa isaguna ka mid ah dadka ku xidhan Raadiyo Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Liibaan Axmed, waxaan u mahadnaqaynaa oo jooga gobolka Sanaag Cerigaabo. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka cusub ee yimi Reeriyo Hargeysa. Waxaan gobolka Ceerigaabo noo jooga waxaan ka warbixinayaa waxaanu ku nayaayiray oo ku ilbaxnay oo ku wanaagsanaanay intii yareyd sanadkii 2 sanad ay naga maqnay. Idaacadduna waxay noqotay dalka gobolka Sanaag ama Somaliland oo dhami sam.
Caalamka waxaa layska maamulaa ama layska hagaa airportka iyo baa layska weeraraa iyo idaacadaha. Haddii labadaa la waayo, dowladna ma jirto, waxna ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa isugu kaaya rakaban qur-aankii iyo warkii iyo xaal alaaladuyo dhan badan. Caalamka haddii quraan wixii qur-aan ka socdaana waanu helnaa, wixii war ka baxana waanu helnaa. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada idaacadda ka shaqeeya iyo wasiirka cusub ee inta yar yimi. Wasiirkii hore muxuu haytay in yar isagoo joogay bay idaacaddu xumaatay. Dhulkaasoo kalena waxaa loo dhiibtaa nin alla og yahay oo muxuu haytay ka soo bixi kara oo xilkasa. Nin kale waa nin xilkasa oo xil ka soo bixi kara. Waanu u mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Sanaag nahay iyo Ceerigaababa. Habeenkii aanu dhegaysanay annagoo muxuu haytay ka yaaban baa mar qura idaacadda furay, qur-aankii bay ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqnay wasiirka, Ilaah baa mahadlay, wasiirka u mahadnaqnay idaacadda u naqan. Waxaan leeyahay wasiir, halkaa ka sii wad. Idaacadidii weyneyd ee caalam ilaa heermihii dhegaysan lahaa baa kugu hadhay. Adigana rajo iyo khayr baan kuu rajaynayaa. Qolada Ceerigaabo ee nala shaqaysa ee noo timi ee haddeer nala joogta waanu u mahadnaqaynaa. Waa rag wanaagsan, waa howlkareenno. Aniga waxay igu yimaadeen masaajid ka hooseeya xagga lagteeda ama xerada xoolaha ku dhow, halkaas iga soo dooneen iyagoo lugaynaya oo aan gaariba wadan. Marka waxa weye musacajil waxaa la ururinayaa muxuu ahay dadku muxuu ku qabaa. Waanu ku noolahay idaacadda ha la hagaajiyo. Waan idin mahadnaqayaa qoladan halwadana Ceerigaabo joogtana waan u mahadnaqayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.